Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiinii Haya ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hage Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xogo cusub oo haatan kasoo baxayo wiilkeenii Garyaqaan, wiilkii Soomaaliyeed ee maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey ku xirnaa dalka Mareykanka. Maxaa kasoo cusboonaaday? Waxay ogtihiin maalo hore inay soo baxday xog ah in Garyaqaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, u imaaday, laakiin arrinta sida hore way ka bedelan tahay. Garyaqaanna Muqdisho ma imaanin, xog layaablana waa ay kasoo baxday. Bal waxaa rabaa xogtaas intaan kula wadaagin, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadi, cidna kaama lahane, kana mid noqoto koonaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalka wiilkan iyo waxyaalaha ka sheekeynayo isla daawano.
Wargaryaqaan maxkamadda waxay ku heshay inuu afduubtay nin Faransiis ah Hotel Saxafi magaalada Muqdisho. Arrintaasaan rabaa hadda inaan kuush hadday soo baxday. Horta hore pageka waa lagu soo daabacay magaca Garyaqaana lagu soo daabacay. Waa taqaaniin magacaasa u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay Garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub, oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa siday sheegaya Maraykankan. Waxay taagan yihiin Garyaqaan wuxuu afduubtay nin Faransiis ah oo magaalada Muqdisho joogo, welibana wuxuu ku afduubtay Hotel Saxafi. Reer Muqdisho way yaqaanaan Hotel Saxafi. Hotel Saxafi inta ku yaala, Hotel Saxafi ay ku afduubteen. Markay afduubteen kadibna way sii wateen, waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal, Garyaqaan waxaa la watay horaantii bishaan 5teeda markay ahayd. Hadda warkaasaa soo baxayo. Garyaqaan websiteka waa laga waayay DCI da, laakiinse xukunkiisay kusoo qoreen hoos inuu afduub geystay. Weliba waxaa loo mahad celiyey dadka soo qabtay ninkan iyo niman fara badan oo dembiye noocaas calaa kulli xaal galay. War Garyaqaan arrinkaasaa lagu soo eedeeyay calaa kulli xaal, laakiinse arrinkaas xaqiiqi miya ayaa laisku haystaa. Kolleyba maanta wixii kasoo baxo Garyaqaan halkaana ku falanqeyn doonaa. Arrintan arrin weyn waaye, welibana dembigan dembi weyn waaye in lagu eedeeyo wiil Soomaali ah inuu afduub geystay, weliba Hotel Saxafi.
Arrintaas ayaa maanta dunida, si gaar Soomaalida, ee hadal haysaa. Ninkii Garyaqaan ahaa ee xirnaa ee la dhahayay Soomaaliya loo wadaa oo waa la tarxiilayaa, ninkii dembi weyn ayaa haatan luqunta loo saaray, oo waxaa leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hotel ku yaalo Saxafi la yiraahdo, nin safiir ahaa oo Faransiis dalkaasi kasoo jeeday ayaa halkaas lagu afduubtay. Garyaqaanna waxaa lagu soo eedeeyey in qeyb uu ka ahaa dadka islamarkaana safiirka afduubteen. Saa ogsoon tihiin, hadda ka hor ama xasuustaanbo kuwiina la socday dagaalka Daahir Cabdulla Calisow iyo sidoo kale Garyaqaan. Daahir Calasow wuxuu dhahay Garyaqaan nin buu hadda ka hor dilay, oo arrintaa ayada ah marar badan bay baraha bulshada haysatay. Waxaa kaloo oo dembi ah oo ninkaas uu ku eedeeyey in Garyaqaan hadda ka hor uu afduub ka geystay magaalada Muqdisho. Gunti iyo gabagabadii, maanta maxaa cad oo qof kasta uu arkaya? In dembi kasta oo Daahir Cabdulla Calisow ninkaa ku eedeynayay maanta inay banaanka yaalaan, oo Garyaqaan maanta kiisaska noocaas lagu soo eedeynayo. Halkaasi maxaa kaaga baxay adigoo aqligaada saliimka kaashanayo? Waxaa halkaa nooga soo baxay in ninka Garyaqaan la yiraahdo qaab shirqool ah ciidamada ICE ay ku qabteen, macnaha in la shirqoolay. Midii xigtana in Daahir Cabdulla Calisow inuu ka dambeeyo xarigga islamarkaana Garyaqaan. Xagga markii loo eegana waxaa garan kartaan Garyaqaan in kiiskiisa intuu socday ninkaasi aada u faraxsanaa. Hadda ka hor mar su-aal la weydiiyey Daahir Cabdulla Calisow, wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xarigga islamarkaana Garyaqaan. Maanta marka maxaa kuu muuqataa? In Garyaqaan uu falaqeeyo, in Garyaqaan uu ka hadlo. Soo markaa dadka ninkaa shirqoolay waxay xiriir weyn leeyihiin ama la shaqeeyaan Daahir Cabdulla Calisow. Soo maanta Garyaqaan waa eedeysane, kiiskaas oo xag markii loo eego kiis weyn ah, halistiisana wato ayaa lagu soo eedeeyey, waxaana ka dambeeya Daahir Cabdulla Calisow. Hadalka waxaa qurux badan siduu yahay in loo sheego. Bal maanta Daahirow, Garyaqaan maanta Ciidamada Mareykanka si gaara DCI da ayuu gacanta ugu jiraa. Kiiskaasaa lagu soo eedeeyey, sharcigiisii ka kac uu noqday. Mustaqbalkii wiilkaas dhalinyarta uu lahaa ninkaasaa ku ciyaaray. Bal waayahay, maanta oo aynu joogno in Garyaqaan kiiskaas lagu soo eedeeyey oo maanta dusha loo saaray, waxaa jira Ilaah baa oge. Bal maanta adigu miraheeda guro. Waxaa sameysay ishirqoolkii natiijadiis maanta waa tanaaye, adigu sidaa harta samee. Soo maanta waxaa ku faraxsan tahay ma ahan wiil adigu walaalkaa ah. Soomaalida waa qabiil qabiil, Soomaalida waa reer reer. Maanta Soomaalida laba qof haddaa ku saddexiiso, waxay ku weydiinayaan horta reerkeetiniyo adduun. Maanta waxaynu joognaa ama zaman waxaynu joognaa, xitaa labada qof ee saaxiibada ah markay saaxiibayaan qabiil ay isweydiinayaan oo ay qabiil ku saaxiibayaan, oo ninka hadduusan ninka kale saaxiibkiis ahayn oo macnaha isku qabiil ahayn uusan la saaxiibeyn. Walaalkaaba markaa sidaa yeeshay oo god dheer ku ride. Nin mar walaalkiis god dheer ku riday, faa'iidada lagu sugay maxay tahay? Marka horena gabdhihii Soomaaliyeed baa fadeexadooda ka hadlaysay: hebla ayaa lasoo qarxiyey, muuqaal baa la iisoo diray, hebel baa sida ah. Maantana walaalka ayaa maanta aastay Garyaqaan. Maanta Daar Cabdulla Calis ayaa aasay. Haddii maanta Garyaqaan la xukumo, waqti dheer loo xukumo, Daar Calis oo sabab ah. Qoyska Garyaqaan waxaa leeyahay, wiilkiina u raadsada ninkaas Daar Caliso ay yihiin ilma adeera ay yihiin. Midna ku darsada, dunida sida muuqato qofka ugu ayaan daran, ugu nasiib xun oo qofka xasidka ah. Walaalkaa haddii maanta guuldariisa ku farxdo, haddii maanta walaalkaa dhibaatadiisa ku farxayso, dee waxaa ogsoonanaysaa adigana maanta waa lagu farxayaa. Soo marka dulanka ma wanaagsana. Bal maanta Garyaqaan qaabka loo dulmay, beri ninkaasaa loo dulmi doonaa. Si kastoo ahaato, waxyaala wax xoog ah oo arrintaa dhaafsan ama intaasi runtii kasii faahfaahsan halkan baa ka daawan doonta. Waxaan ka codsanay intaan ka bixin, haddii qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.